Inaa salaada ka dhahdo waa ka xishoonay. Waxaa dhahaysaa, "Ceeb waa, iga dhaaf, iska dhaaf, ceeb waaye." Anaga xaq iskuma sheegno. Anaga bis anaga beenaa isku sheegnaa dee, beenaa isku sheegeynaa, beenaa iskugu camireynaa. Dhuq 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 barar. Gabadh markii soo qarxa, Allah way kuu qorneed abaayo. Qadarka lagama haysto. Qadar woo jiraa, laakiin qadarka Ilaahay kor muxuu ku dheh? Ilaahay wuxuu ku dheh, "Dadaal, anna waa kula jiraa." Haddaa dadaalka dayacdeed ka waraa, dadaali weyso oo meeshaan adiga kaamira dabada ku aadi dhac, ku aadi dhac, ku aadi dhac. Beebe, ibtaada mareertahay tusi dhac. Beebe, lugahaaga see waayo dhac. Waa dadaasha maaho, xaggaaga dadaal waay. Hadda hadal aniga wax mani laga qaadayo. Ilaahay le idi cesho karo. Ilaahay hada asturto, Ilaahay hada ceshto. Waan idin salaamaya, waan idin xiisay. Maalmo dhan waa iska maqnaay. Waxaa waaye alla run badanida maamiyo. Thank you. Xujo soo xajisaa maqli jire. Liigi ma lahan miya? Anigu waa xishoon lahaa, waaba baqi lahaabo. Saan baan dhihi lahaa, waa ware, waryaa, waryaa, ware, ka carar meesha, ka carar, ka carar, baloogaad qaado, daf balooga dafi lahaa. Mafahmaysaa? Ninka lacagta leh iyo ninka quruxda badan, labadaas akhlaaq xuma adduun nin yaa maxaa lala hadlaa mataqaanin? Nin weyn oo macquul leh oo dee ciyaar suuqnimo iyo waxaa dhalinyaro ay jirtaa ciyaar suuqnimo soo marin oo Ilaahay karaamay oo tarbiyada waalidkood haystaan. Wallaahi wiil waxaa arkaysaa inuu ku shukaansado markuu rabo. Yaa shukaansiga horta qeybaha shukaansiga inaan idiin soo duduuba. Inuu ku shukaansado markuu rabo. Hadda Ilaahay baa u dhaliyay karaamada, Ilaahay baa u dhalay sharafta, Ilaahay baa u dhaliyay gabdho badanna way ka dambeeyaan. Hooyadiisna waxay kusoo barbaarisay, adiga ma lagu qabaa? Maya, ani lama qabo. Haddii la iqabaayo iyo haddii la iqabayninne, taasu aan public kaga hadli doono maaha, private bay noqon doontaa guurkeyga. Hooyadiis baa wiilka waxay kusoo barbaarisay. Hadda ani wiil aan dhashteen, hooyadiin waa waanisaa, anina waa waaniyaa, ani wiilkeena waxaa ku waaniyaa.
Saa u socoteen Waxaa haddana u dhahdeen, u dhaadhacdeen haddana maamadii Maama Mustalifa.
Wiilal waaweyn ay noo joogaan.
Saa u socoteen haddana waxaa ula tagteen dhaqan xumadii TikToka iyo meelaha aad la joogteen. Horta soo dhawaada. Muuqaalka waxaan rabaa intaan guda gelin ee aanan ku dheeraanin inaan muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, ugu soo biirtid, si macnaha kumanaanka nagu xiran iyo update-ka ugu dambeeyo halkan aan kala socodsiino aad kamid noqotid. Notification furo si muuqaalada ugu dambeeya kusoo gaaraan. Haddaba halkaan markaan kaga sii socono muuqaalkan oo wada dhammaysan doonaa, balse waxaan rabaa inaan isla eegno. Dabcan muuqaalkan horta wuxuu iskugu jiraa dhowr nooc. Horto muuqaalkan wuxuu ka kooban yahay kow, horta wacyigelin intiisi, yani titlekiisu guud, sababtoo ah muuqaalkan marka aan fiiriyey, asaa u eegay, yani waxaa weeye inkastoo laakiin aada loo wareejinayay baraha bulshada, markii aan arkay yani waxaan yani go'aansaday inaan ka hadlo, anigoo weliba isku dayayo in fursaddan aan kaga faa'iidaysto yani dadka dhaqan xumada TikTok la joogo, ee weliba dadka qaar markay kaamirada hor joogaan wanaagga adiga yani aad ugu malaysid inay wanaagsan yihiin, haddana markaa fiirisid aad is leedahay, war dadkan xumaanta ku jirto ma weyno. Horta waxaa jirto dad la dhaho introvert iyo extrovert, dad laa kala jiro. Horta introvert waxaa loo yaqaanaa, waa luuqadda qalaade, dabcan dadka yani markay behind the scene joogaan, yani waxaa weeye wax walbaba silent killer ah, haddii wax ay sameynayaan hoos wax u dilaan, mar walbo macnaha jecel inaysa dadka inay ka xishoodaan, wajiyada dadka iska dadaan, laakiin Ilahay aan ka xishoon. Dad waxaa jiro haddana extrovert ah, markay publica joogaan yani wax waliba sameeyo, laakiin markay yani doom down the line ay joogaan haddana jecel in macnaha ay waxaasi ay xaq ku sameynayeen inay haddana ay ka qajilaan inay xaq ku sameeyaan. Labadaas waan falanqeyn doonaa. Horta maa Mustalifo dad baa ka xanaajiyey, sida hadda muuqaalkay ku sheegayso. Dad waaweyn oo caan ah ayaa dabcan waxay isku dayeen inay muuqaalo noo soo dir ay dhahaan, weliba iyadoo sheegayso ay leedahay muuqaalo iyada ay qaawan tahay ayaa la yidhi soo dir. Haddaba gabadhan oo dabcan maalmahan dambe ee baraha bulshada ee macnaha ay dadka badanaa ay yani ku hadalhayeen, gabadhi Allah u naxariistee Hodangaabo, ay lahaayeen maxaa ku dhacay, muuqaaladeeda sida hore maaha, updateyada sida hore maaha, live-afkeeda xitaa ay uga shactireyn jirtay, xitaa inay dhaheen maxaa ku dhacay kadib maan arkin. Horta Allah u naxariistee Hodan kadib waxaa u maleeyaa iyada laftirkeeda iyo ka horba inay wanaagsaneyd, laakiinse afkeeda iyo macnaha mar waliba iska caytankeeda, caraatankeeda in macnaha ee mar walba dadka ay yani ku judge garan jireen oo u malayn jireen qof xun inay tahay. Laakiin muuqaalkan waxay noogu caddaynaysaa ay leedahay in macnaha dadka maanta aysan fashilaynin, laakiinse ay jiraan ay tiri dad maanta kuwa aniga la soo xiriiray camal ah oo weliba Master X Y and Z ah ayaa gabdhaha badanaa waxay kaga faa'iidaystaan duruufta. Kow, horta gabdhaha badanaa aa ujeedid muuqaalada laga soo qarxiyo, horta dhowr nooc ay u kala baxaan. Waa marka koowaade, horta waa marka koowaad waa mid duruufta looga faa'iidaysto.
Labo, waa mid yacni qof intay jeclaatay, jeceylkii uu ku talax tegay, haddana jecleen qofki inuu ka tago, wax waliba iyada dareenkeeda iyo isaga dareenkiisa oo kulmay inay wax u samaysa haddana jecel. Horta midda koowaad aan ku hormaro, Maa Mustalifa waxayna leedahay: dadka aniga maanta doonayo in macnaha nolosha ay wax iga baraan, yani ani dib hay ugu laabtaan, ha soo ogaadaan qofka aniga ahay. Yani waxay leedahay aniga intaan social media ku dhex duqoowin oo weliba aan ku dhex gaboobin ka hor, yani waxay tiri anigaaba, waxay tiri dadka inaan yani mar walba isku dayi jiray tiri ee social media ka hor isku dayi jiray tiri gabdhaha aniga saaxiibaday ah in mar walba aan u sheegi jiray tiri in xitaa aanan wiilasha macnaha aysan u dhaadhicin, duruufta looga faa'iidaysanin, hataa xitaa haday jecel yihiin waxyaalaha qaar isu sameyn. Horta gabadha duruufta looga faa'iidaysto waa tee? Gabadha duruufta looga faa'iidaysto waa midda yani iyadoo duruufeysan laga yaabaa gabadha mise waxbarashay ku jirtaa, mise waxaa laga yaabaa meel waalidiinteed ka fog oo kale inay joogto, loo baahan yahay markaasoo kale in yani waxaa weeye ay u baahan tahay qof markaasi garab siiyo, garab istaago, xitaa nolosheeda yani markaasi waxay u baahan tahay xitaa ay ka heli karto, haddii ay noqoto yani waxaa weeye financial, hadday noqoto, haddii ay noqoto xitaa qofkaasi in kala gaceyl ay ka hesho. Haddaba gabadha markay wax jeceshahay, maxaa sababa marka in iyadana sidoo kale hadhowti ninkay jeceshahay intay la kulanto xitaa isdhex galaan maalmahan dambe? Laakiinse waxaa dadkii oo dhan waxaa wada noqono romantic. Adiga haddii daawanayo, aniga kulli waxaa wada noqono romantic. Haddii qof lala kulmaayo, haddii yani waxaa weye Farxiya qof la kulmayso, mise Muuse mise Cabdi qof la kulmaayo, waxaa la sameynayaa in markii la isku tago marka hore waxaa weeye hab la isiiyo, laabta la isgeliyo, la ishumiyo. Waxaasi waa just part of life ay noqoto taas, normal ay noqoto taas. Taas markii laga soo tago, Mustalifa hadda waxay leedahay aniga intaas waa sameeyey, ma uu xumi, beenna ma sheegay inaan sameeyey intaas, laakiinse waxay tiri in gudaha loo dhaadhaco ayaa marka dambe imaanaysa. Haddaba waxaa dhici karta marka dambe markii yani ay sii socoto arrintan inay hadhow dhici doonto in qofka yani wax jecel, gabdhaha wax u badnaadaane, yani kuwa beerka nugulo mar walbana dareenkooda uu badan yahay, waxaa dhacayso in gabadha hadhowti iyadoona is ogeyn in waxaa weeye ay dhacdo in dharkeeda laga dhigo, mise ay dhacdo in muuqaalo xunxun aanan waxaa u qalmin ayada in laga duubo. Haddaba waxaan see macnaha get rid out of macnaha looga noqon karaa? Waxaa looga noqon karaa kow horta xalka koowaad, yani saddex xalbo siyaababo arrintan horta waa looga badbaadi karaa. Waa marka koowaade, gabadha horta in duruufteeda mar walba horta aysan noqonin mid macnaha banaanka keento. Tan maanta jirto ugu weynna waxay tahay gabar maanta haddii adiga hadda i daawanayo aad maanta la xiriirtay gabar, hadday duruufeysan tahay, haddaysan duruufeysaneyn, waxa ugu horreeya ku weydiinaysa waa maxay? Waxay ku weydiinaysaa in macnaha financially, pocketically inaad tahay qof isku filan, iyadna kafaali qaadi karto. Iyada adi laguma gudin, iyada nolosha intaysa kusoo biirin ka hor laguma kafaala qaadin, qof kuu dhiibta ma laha. Sidoo kale gabadha, adiga ninkan aad markaas la xiriirayso, adi qof intuu kuu dhiibay ku dhahay xoolo lagugu dhiibo, arsaaqad asaga lagugu dhiibay ma ay jirin. Wuxuu isaga ku garto waa caadi, laakiin inaad isku dhul dhigto, weliba aad dareensiiso in isaga markaasi wuxuu u baahay aad u samayso, horta dhibaatooyin bay horta kugu keenaysaa. Midanaana ka mid ah. Labo, social mediaha oo macnaha dadka ay u maleeyeen maalmahan dambe inuu yahay wax macnaha qofka hadduu soo galo yani wax ugu horeeyabo uu noqonayo qof yani baaluq ah, ee guurkii iyo macnaha waxyaalihii Ilaahay u jiday inuu yani uu macnaha uu kala yani waxaa weeye yani caadi ay la noqoto inuu macaasi sameeyo, laakiinse guurkii iyo intuu Ilaahay jideeyey, sunnadii Rasulka sal slam in macnaha ay la noqoto waxaa weeye wax yani aanan marnaba hadduu qofku ku dhaco ay tahay noloshiisa inay xirxirmayso. Waxyaalaha maanta dadka ka dhaadhacsan waa midda saddexaade. Horta qofta mise qofka wax jecel, haddii mar walba macnaha qofka yani uu isku dayo in dareenkiisa mar walba macnaha ay dhacdo inuu exposure gareeyo, uu macnaha fix uu ka dhigo, uu weliba dadka macnaha uu expose uga dhigo, waxaa dhacayso arrintaa hadda taagan oo kale inay macnaha qofkaas isaga ay ku dhacdo ee mar walba haddana mid taagan oo isaga kusoo labaata haddana ay noqoto. Waxaa arkaysaa gabdho TikToka joogo mise wiilal TikTok joogo. Horta badanaa sida had maamada noo sheegayso, waxay dhahday wiilasha bikra ma noqdaan miya, ee garoob ma noqdaan miya? Wiilasha horta bikrana ma lahan, garoobna ma laha, saa ogtihiin. Sababtoo ah yani Ilaaha marka hore waxaa weeye su-aashaas yani jawaabteeda mar horna sii, sababtoo ah wiilasha ma ahan yani waxaa weeye lama siinin dumarka intuu Ilaahay siiyey iyaka, yani siduu Ilaahay u jideeyey oo macnaha uu Ilaahay uu ka dhigay ayay macnaha aysan ku noqonaynin. Taas waa taas, inaan gudaha usii dhaadhac ma rabo. Midda kalo ee had maamada in laga qanciye rabtaa waxay tahay Gabdhaha maxaa ku kalifayo in iyagoo xitaa xumaan sameynaya in haddana muuqaalo intay iska duubaan ay haddana qof u diraan? Horta waa labada hadda aan sheegay, labadaasi horta siyaabo macnaha ka duwan oo hadda keeni karto an inay jirta lamaha. Mid waa midda koowaade, waa mid waa duruuf, midna waa qof inuu macnaha qof kale uu si xad dhaaf u jeclaaday. Jeceela lama dhihi kare, adi qooq iska dheh, yani waa un qooq un, yani sex frustration ama macnaha maradu shahwa qofka inay ku dhacdo oo markaas i heeso shaydaan ka tambadiyo waxyaalahaas inuu sameeyo ay danta ku qasbayso. Labadaas siyaabo ayaa dabcan maamada arabnaa ka qancino oo macnaha badanaa jirto. Haddaba dadku waxaa ogahay ilaa hadda waxay ka sugaan maamada dadkii muuqaaladan yani waxaa weye ka codsadeen inay yani u dirto, iyadoo weliba hadda maalmahan dambe noqotay qof bandit ah, expert ah oo waxa dhan kusoo gubatay sidai hadda noo sheegayso. Laakiin inkastoo hadda ay nooga dhaaratay waxyaalaha social media ka socda inaysan ayada ku lahayn, laakiinse dad baa iga codsaday tiri oo muuqaalo macnaha inaan u diro yani haddana i weydiiyeen. Haddaba dadkaasi waa kuma iyay yihiin? Waa idinla socodsiin doonaa muuqaalka xigo ayaa waxaan jeclahay inaan dib ugu falanqeyno. Laakiinse hadda muuqaalkan waxaan jeclaaday inaan kaga qanciyo dabcan dadkan hadda maanta ay doonaysa ayada in laga qanciyo xumaantan iyo shubahaadkan mar walbo jecel macnaha waxaa weeye inay nooga dhigaan wax iska normalize camal leh oo wax iska caadi oo norm inay nooga dhigaan, yani dadka caadaystay in macnaha loo sheego inay jirto in qofka sidiisaba in iimaankiisa hadduu daciifo wuxuu doono uu sameynayo. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamid noqo barnaamij nagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada kula soo hagno. Muuqaalkan mid xigo intaa kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsii, sidoo kale notification furo muuqaalada xigo sifa ay kugu soo dhacaan, kana la wadaag saaxiibadaada.